Anu dagaalka kumaan jirin, saqdhaxaa layga dhex toosay, ciidankaa khilaafsanaa. War huu waxaan war ka baxa adeer, waa idin sidee? Waxaana yidhi war maalin baa layna jabiyey, waa layna jabiyey oo waa laynaga soo adkaaday dee. My God, way soo garaacayaan. Anaa adeer ma jiro, maalin baa laynaga adkaaday. 80 cish, 88 bilood baynu higtaa haynanu sidaa ugu shama labanayni oonu guulaysanayni. Maalintiisa war hartee waan kuu qirsanay, daarooda waan kuu qirsanay. 300 oo sano ama 400 oo filo anuu Arab baan ahay. Ragga guusha waan u qiraa, guuldarradana waan qirtaa, guushana waan qirtaa. Ha dee anu xaqiiqdan ka hadlaa. Markaa nimankaa i reewowga ah gaalka noqoto qofka hor joogsanaya ma jiro. Ragga guusha waan u qiraa, guuldarradana waan qirtaa, guushana waan qirtaa. Ha hebel baa saan yidhi, hebel baa igaga baxay, hebel kalaa i wanjalay. War noocaddana hadlaysaa waa maxay ee baraha bulshada ku rafanaysaan? Waxani waa maxay? Sodinkii laandheere ay sheeganayay, sodinkii kulaha Arab yar yar baa tee adigu laandheeraha sheeganaya lahaa halkaasay ka cabtaa. Waa maxay jabay jabaydan iyo waxaan ku hadlaysaa? Warya, waa rag waa kala guulaystaa, waan dib baan u guulaysan doonaa, wacdaraan dhigi doonaa, hingalaan ridi doonaa. Waa maxay wixiinaan jiijiida haya baayey hoogayayda wada haya dhega? Waa ragga ha hor imanina. Anuu dagaalka kumaan jirin, reer hebel bay haayeen, in hebel baa mushxaradayey, hebel kalaa i wanjalay, waa lay falay. Waryaa, saddexdii nin reer Sheekh Isxaaq laandheeraa sheegan jirayba noocan aa ku hadlaysaan kuma hadalno. Caawa runtaan idiin sheegayaaye, war waxaynan maxaa ahaydeen adeer? Sida Arab waxaad tidhahdaan halkaasay ka cabtaa kurka sare haddii leedu jara kuwabka meermeesha waa idin sideen. Ciil un baaban isqabaya, ciil un baaban cara jiq noqonaya. Waxaan arkaa nimankii laandheeraha ay sheegan jireen marka doorashooyinka, laandheero aanu nahay, Arab yar yar oo bacay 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 jabay jabayda haya. Waar maanaa jabin, dib baan u guulaysan doonaa, hortiinaan guusha keeni doonaa. May maqlaysaa? Hortiinaan guusha keeni doonaa, kaft inaad kaftantaana hortiinaan keeni doonaa. War noocadihiina baraha bulshada ku rafanaya ee hoogay, anagu haddaan reer hebelna dagaalka kuma jirno, annagu haddaan reer hebelna reer hebel baana wanjalay, waana la falay. Saddexdii nin reer Sheekh Isxaaq Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo intaasaa ku meeraysanaysaa. Warya, war sida rag guushiisa u ogolow. 8 bilood baa guulaysanay. War hartiyo maanta waad iga guulaysatay daaroo, laakiin ballan waxaan kuu qaaday waa inoo wiiga. Sida ragga adeer u hadla oo sida Arab u hadla. Ninka maalinta sidaa u hadlo ma laandheero ah. Nin jabay jabay yidhaahda dagaalka kumaan jirin oo maxaabiistiisii la hayo, iyo nin yidhaahda waa lay falay, iyo nin yidhaahda waa lay gaaday. Adeer, dhaqan reer Sheekh Isxaaq maaha. Ninka reer Sheekh Isxaaq waa ninka guushana qira, guuldarradana qira. Ma maqlaysaa? Run baan idiin sheegay, in badan baan idinka aamusnaa. Laandheeraa ii sheegataa, nin aan barooranayn iyo gabadh aan barooranayn idinkuma jiro. Kala wada kaana, anu dagaalka kumaan jirin, waa lay gaaday, waa lay falay, huuhaa huuhaa. Raggas dee 8 bilood baynu garaacayna, maalin ka adkaadeen dee u qiraadeer libintooda. Adigoo weliba sidaa u faraxsan waxaad tiraa war waad iga adkaateene, laakiin waan dibaaqayaa, guushana waan keenayaa. Intaa maxaa kuu diiday? Intaa jabay hoogay iyo baayada haysaan. Adeer, sida Arab waxaad tidhaahdaan ajal bururtay iyo geeri waan ku istareexnaa. Afartii walaalaa mid baa horyaha u hadha, naagaha asayda lihi guryaha kama idlaadaan. Adeer, saasaan idinka baahanahay, inaad geerida ku istareexdaan, inaad ajasha ku istareexdaan baan idinka rabaa. Laakiin inaad ba'ay ba'ay baroortaan, halka bariya hor rucdaan, waa lay gaaday, reer hebel baa igaga baxay, reer hebel haddaana kuma jirno, huha, inaad waxaan iigu sheekaysaan idinkama ramaade. Sodikii laandheere ay sheeganaya maalintan doorashada gelayno ee ma aha libaaxyada ii sheeganayay ee igu lahaa Arab oo kume. Hadda maanta waxaan tusayaa Arab inaan maalin baa calaacasheen. War 100 100 jeeroo dambe haddii la jabo Arab ma calaacalo. Run baan idinkula hadlayaa. War calaacalka iska daaya. Sodikii laandheere ahaayee igu lahaa anaga Garxajis baana la yidhaahdaa, cirkaanu duminaa, annaga Habar Awal baana la yidhaahdaa, baddaanu macaanaynaa, annaga Habar Jeclaana la yidhahdaa, sidan baanu idhahnaa. Waa maxay jijidani? Bay bay, waa lay falay, anu dagaalka kumaan jirin, saqdhaxaa layga dhex toosay, ciidankaa khilaafsanaa. War huu waxaan war ka baxa Adeer, waan sidee? Waxaana yidhi, war maalin baa layna jebiyey, waa layna jebiyey oo waa laynaga soo adkaaday dee. Calaacal adeer ma jiro. Maalin baa laynaga adkaaday 80 cish, 88 bil. Hartee waan kuu qirsanay, Daarooda waan kuu qirsanay, 300 oo sano ama 400 oo sano inaad arda waan kuu ogolahay. Maanta yar kaftan dee, laakiin ballan waxaan kuugu qaaday inaad farta dhexda ka qaniinto. Kuwiinan laadheeraha sheeganay baybaydahayow, sida ragga u hadla. Anugu waxaan ku leeyahay, anigoo Arab ah, may maqlaysaa? Anigoo Araba waxaan ku leeyahay, nin kastoo duliga qaba haddaan daabcad lala daawad lala maray, haddaan raacda daba gurin toban noqon. Nin daleeqsi lagu cunay haddaan meydku daadka iyo diximaha ka fara badan ayaan ku leeyahay. Anu sida reerahan tolkanee faraha badan ee baroortana nooga badan, calaacalkana u badan, ma calaacalo. Arab baa la yidhaha, albaabada adag, xadiid Ilaahay ha ma calaacalo. Marka mayseen carwaa maantaba ninkay ceebtu raacdaa. Hadda guri yarood ku carartaana kuma jiro. Laascaanood baa aqal kugu sokaysa. Aniguna guri geli maayo. Burco magaalo igu sokaysa, haddana Laascaanood waa min 100 kilomitr.